Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygina maanta wuxuu ku saabsan yahay sida dhiiggiina loo kala iibsanayo, ay idinkuna ugu shaqaynaysaan dadka dhiiggiina kala iibsanaya. Waxaynu ognahay in Jabuuti la isugu tegey. Waa ninka qura ee Soomaali inaanay kab u raacin ku seexda oo kusoo toosa, ninkaa meesha haysta ee addoonta la shaqaysanaya nimankan West Africa iyo Central Africa ka yimi. Waxaynu ognahay ninkan meesha Soomaaliya loo doorta inuu iyo ina Biixi inay dhinac ka walaala yihiin xagga iimaan la'aanta ee baloodhada shacabka lagu qabsado. Waxaa la doonayaa maanta Jabuutida la joogo wax allaale wixii waqooyi khayraad ah inuu u saxeexo Gurguurti. Nimanka iibsanayana ee hadday tahay Afrikaanka kootarabaanka wax ku iibsadaa na uu mas-uul uga yahay ninkaa ina Cumar Geelle la yaabo. Waxaan Ceelaf Weyn laga wado iyo waxaan laga wado Burco hawdkeeda waxa weeyaan si khayraadkiina inta madaxa laysu geliyo loo gurto. Nimankan cumaamadaha sita iyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya iyo nimankan ganacsatadii intuba waa heshiis. Waxay ku heshiiyeen inay waxaan wada cunaan, ummaddana baabi'iyaan. Cid kale oo loo shaqaynaya ma jirto. Doorasho iyo waxbaa ku sii jeedaane, wax doorasho la yidhaahdaa ma jirto. Laakiinse maxaa jira? In madaxa laysu kiingeliyo, la gurta waxay meesha yaallana. Tusaalaan idin siinaya: Odweyne meesha la yidhaahdo waxaa ku yaalla oo dee ceel shidaal ah oo aad ogeydeen oo macalsiinaanya lacagiisiyo ku harqiyo oo ku kala furfur oo aad ogeydeen. Maxaa la doonayaa? Reerka Garxajsiya, Habar Yoonise, eriyadaa wada daray in madaxa laysu geliyo. Salaxley waa ogtihiin nimanka Garxajisa meesha jooga in madaxa laysu geliyo. Saraar meesha la yidhaahdo ummadda Habar Jeclee degta in madaxa laysu geliyo. Meesha lagu yidhaahdo Ceergaabo, Buraha Sanaag, Buraha Sanaag in ummadda degta madaxa laysu geliyo. Iyaguna nimankii tuugada ahaa ee ka baayic mushtarayn jiray ummadda wixii Ilaahay ugu beeray dhulka ay gurtaan. Markaa ninkanaad madaxweyne laleeyahay ee Soomaaliyeed waa tuug daalina, been idiin sheegi maayo. Hooyadii haddii layaa keliyaheeda keen, wuu keenaya, lacag baa lagu siinaya. Waa ninkaad arkaysana isagoo lumay oo ambada madaxweynaha Uganda oo aan u yeedhan u galay isagoo lacag yaboohinaya. Ina Bixina waad aragtay maalin dhoweyta, waa ninkii ogaa ninkii Michael Maryama loonja gurigiisii uu haystay. Ina Bixina waad aragtay khayriyadii uu dhisay waa kadib u dumiyey siduu u iibiyo. Markaa nimankani waa nimanka halkaasay ka walaala yihiin. Dal iyo dad toona umay iman inay xukumaane, waxay u yimaadeen waxay xadaan. Waa tuug. Ninkii ina Cumar Geelena halkaasuu fadhiya. Ina Cumar Geelle Soomaaliya inayna kab u raacin waa ninkii soo saaray 4.5 si aan Soomaaliya weligeed u heshin. 4.5 waa ninka inagu soo saaray, Carta ku sameeyey awgeydeen, waa si aan tallaabo tallaabo u raacin. Marka maxay dala dalashacayo, maxaa idiin dara? Koonfurra 10 baa walaaqaya, waqooyina afar baa walaaqaya. Waxaase iska qaban weyde. Koonfur 10 baa walaaqaya, waqooyina waa afar waxaa walaaqaya. Markaa Dhulbahante waxaan loola dagaalamaya waa hol hol, ceelkaa hol hol wey aan si badweyntii Hindiyaa jiifta oo dee dhaqaale lagu qaatay oo iminkana lagu qaadanayo oo la doonayo in Dhulbahante wax bahal lacaga lagu farraqo iminka oo la kala furfuro. Taasina way idinku soo socotaa Dhulbaanto, ogaada. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan dhiiggiina la kala baaci mushtaraysa. Garxajisna wuxuu kaga ay kaga dhigtay doorasho, doorasho lagu qabanaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku celiyey. Habar Jecladii idiin timi meeday? Habar Jecladii idiin timi Tiri kuwa kale Garxajisna u yeedhay meeda nimankii udheelka lagu samaysta iyo Maxamuud Guuleed iyo dadkii sameeyey. Miyaan been sideedii yar oo muusaysan laydin dhiibin? Kubkiiyo boodada idinka jebiyey dee guddidiin eersada. Waniga anigu idinka digay, way maqli weydeen. Waxaan idin idhi, nimanka markaad kabaa tolanaysa, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eega. Habar Jecla degaankeeda eeg iyo raggeedii meeyi. Laascaanood shuf ayaa lagu laayay, waa lagu madha. Waa nimanka intay soo farfadhiisteen lahaa dadkaas dhan hula midna. Guddi miyaad aragtay hodheel lagu sameeyey maalin? Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, haddaad aragtaan social media dad aniga ay aflagaadaynaya, waa laba un, waa laba. Waa nimanka xaaraanta iyaga iyo waalidkoodba cunaan iyo nimanka la shaqeeya Jaamac Muuse Jaamac. Markaa guddoomiye u jooga meelaha Jaamac Muuse Jaamac ayaan idiin saaraya oo aflagaadaynaya rag kale oo ka sheekaynaya. Waayo maalin dhowita anigii markii uu tegay Uganda Jaamac Muuse Jaamac, waa idinkii arkayey wixii ku dhacay ee yidhi Somaliland la kala goynayo ma hayno annagu. Marka bal ila yara dhegaysta ninkaa.
Isku taalamad isagoo toos babuu soo raacayba oo iwanta ilaa iyo intii ay dagaalka bilaabeen waa la socday. Waa nin sanka farta kula jiro oo la yidhahdo Suldaan Jubad Gaal miyaa la yidhahdaa? Iska ilaaliya odayga kaasa. Waa oday malaha inuu reerka sheegtaan malaynaya.
Dhegaysta.
Anigu waan fahmi waaye, waayo dee
Waan idin caddaynaya maanta nin kastoo isoo gala halkan ku xidhoogada.
Ayuu yidhahdaa caaya Isaaga oo wayna kaadaarada haddaynu nahay waynu duulinaynaa. Dee u malayn maayo qof dee uu ku dhashay Isaaq, nin Isaaq u dhashay inuu caynkaa samayn lahaa. Waayo dee marun baad odhan lahayd wareedhe anaad caayaysaan, dee anaad isarkayga caayaysaan, anaad caayaysaan oo nasabiyadeeda caayaysaan oo kasoo horjeysan lahaa. Laakiin ninkan waxaad moodaa inaa shidan aba shidan waa iskaga dhex jiraa oo ka maya waynu duulinayna. Kolla wuxuu caayaa Saleebaan Nuur, kolla wuxuu caayaa inankahayn, kollay Maxamed Cashuur eryanaya, kolba nooc Habar Jeclo dhan buu habad habad u kala saara oo ku kala dhiga. Marka dambena Isaaga kale uu ku duulaa. Yaa waad yaabaysaa, Berbere hala guba buu yidhahdaa. Yaa isagoo aad iyo aad uga xanaaqsan dagaalada ka dhacaya gobolka Sool ayaad moodaa ninkaas inaanu had iyo jeer aanu inagaba ahaynba. Ninka aan yara tuso haddaad taqaanaa baad malaysa dumarkaad baa taqaanaa. Waa ninka caynkana, waa nin aad iyo aad iyo aad runtii yani wadnihiisu madow yahay. Waa bide, waa nooca bidaha odhan jireen ee caloosha yare kuusan lahaayee meelaha maaragtay fiil nigarooga berigii madowga la gumaysan jiray, waa kuwii fiilka la geen jiray, fiil nigarooga yidhahdaan gaalada noocan oo kale. Waa nooca la iska kaxaysta ee dabaridhaan raacday, waxba ogeyn. Yaa bahalkana wuxuu yaqaanaa aaladii baa soo gelaya aalad.
Haddaba ninkaasaan idinka sheekaynaya, ninkaasaan idinka sheekaynaya. Waa dadka noocaasaynu haddaba haynaa. Somalilandna wuu ka hadlayaa, Isaaqna wuu ka hadlaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waad ku jirtaa intaad soo qabsato haddaad nin xiniya leedahay, bal igala dood qadiyad inaadan qadiyad ahaynee xaaraan oo Jaamac Muuse Jaamac waa nooca qoomaluudka u ololeeya weeye ninkaas. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Markaa ninka noocaas iyo nooca la socda haddaad aragtaan ummadii aanu ishaysanno, aad aragtaan ummad aanu ishaysanno, waa Jaamac Muuse Jaamac dirkiisii Cadaani Hotel iyo nimanka dhaqankaada le dee, ama waa Heega Muqdheer. Maaha markaa ninkan Heega Muqdheer, waa guddida Jaamac Muuse Jaamac u ololeeya inuu nina nin guursan karo, gabadhna gabadh guursan karto. Markaa eeg, sac Gabiili maalintii dhowto uu ciyey, bal waxbaan idiin sheegaya, ayuu iyo eri iyo wixiisiibuu soo qaadanaya. Marka dowlad ka hadlayso ama qaran, hadda eeg, nimanka Isaaq waxaanu isku haysanaa, imika ma Isaaq buu ka hadlaya mise Somaliland? Isaaq buu ka hadlaya. Dee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dowlad makuu noqonayaan? Ummadda faraa kala baxa dee, kaasoo miidhan ayaa iska soo gelaya. Nigna waxa uu yahay unbuu yahay Salebaan Nuur iyo eeg inuu nooca munaafaqadda. Ilaahay baan idinku dhaariya, Salebaan Nuur ma idin leegi mise waa Salebaan Yuhuud? Dabkaa baxaya ninka shiday Salebaan Yuhuud maye? Ma garanaysaa? Ina Kaahinna dee waa garanaysaa, waa ninkaa isha cayna fadhiya, isha cayna shido. Marka waa nooca dhiigga Habar Jeclo doonaya inay la shito, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyeen nimayo islaamka Soomaaliyeed, meeshan guruubyadaasa idin tashaday.
Iyo waxaa u shaqaynaya dee aragtaan. Wax Ilaahay ka yaabaya oo ashahaadanaya wallahi kuma jiraan. Waa salaadiin iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iskaashaday oo ku tashaday inay iyagu wada shaqaystaan, ummaddanina baaba'do. Waxay leeyihin inta cumaamada soo gashadaan, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beeleed. Haddaba ku isku diray ee marka intaasi kala dhimato, nin walba intaasoo lacaga uu qaadanayo.